Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jabsiile ee ay isku fara saareen halkaasi ciidamada Cabudwaaq ka soo jeeday iyo ciidankii Xeraale ka soo jeeday. Haddaba dagaalkaasi sidee ayay wax u dhaceen? Yaa weerarka soo qaaday? Maxaa ka jira gaadiidka dagaal iyo hubka lagu kala qabsaday? Ma waxaa jira maxaabiis labada dhinac u gacan galay? Deegaankaas yaa gacanta ku haya? Maxaa ka jira gaadiid kaleeto oo ayagana kasoo gudbaya dhinaca Etoobiya inay gacanta ku dhigeen ciidankan kasoo jeeda degmada Cabudwaaq? Taliyaasha ku dhintay ee ka tirsan ciidamada Galmudug iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey goobihii lagu dagaalamay iyo sidoo kaleeto halka lagu kala sugan yahay, doorka maamulka Galmudug iyo dowladda federaalku ay ku leeyihiin dagaalkaasi ama ay ka qaateen nabadeynta, fashilada waaweyn ee labadaasi xukuumadood, waa midda federaalka iyo maamulka Galmuduge, ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, saaka dagaal culus ayaa horta ka dhacay deegaanka Jabsiile ama tuulada Jabsiile. Waxa uuna dagaalkaasi u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo waayihii ugu dambeeyeyba deegaankaasi ku dagaalamayay oo kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq. Haddaan si kale u dhigo, waa maleeshiya ku abtirsata Dir iyo sidoo kaleeto maleeshiya kale oo ayagana ku abtirsada Mareexaan. Beelahaasi ma aha markii ugu horreyso halkaasi ay ku dagaalamaan. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaa laysla kortegay degmada Xeraale baa laysla kortegay, intii Jabsiila iyo Ceel Cabdikariin iyo Laandheer iyo oo laysku haystay lasoo dhaafay baa tuulada laysla kortegay. Kadib dhedhexaadin iyo waanwaan baa la dhigay, nin walba meeshiisiibuu haddana ku laabto. Maleeshiyadii weliba dhinaca Cabudwaaq oo dagaalkii ugu dambeeyey kan markii laga reebo xoogaa ku gacan sarreeyey ayaana halkaasi gaadhay, dib bayna markii dambe u laabteen. Intii ka dambeysay hub uruursi iyo sidoo kaleeto inuu qof walba dee dhufays uu ku jiro oo mar walba dagaalun la filan karo ayay labada dhinacba ku joogeen. Saaka aroornimadii 4ta subaxnimo ama 4ta habeennimo, midkaa u taqaanaba, xilliyada ooga hore la yidhaahday ee salaada subax adinkeeda hore ah, ayay maleeshiyaadkan kasoo jeeda Xeraale ku dhardhaareen saldhigyo ay waayihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen ciidankan Cabudwaaq ka soo jeeda oo Jabsiila ku yaala. Halkaas baan waxba marka laysku reeban, jilbaha laysku xabaashay. Dagaal aada iyo aada u culus ayaa labada maleeshiyaadba dhex maray oo aan waxba la isku reebanin. Labada dhinacna way hubaysnaayeenoo nin walba wuxuu heli karay ayuu horay usoo qaatay oo goobta kusoo diyaarsaday. Weerarka waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Xeraale ka soo jeeda ama ciidanka Direed ee Xeraale ka soo jeeda ayaa weerarka soo qaaday, ama maleeshiya dheh ama ciidan dheh, waa isku mid un. Ree Xeraalaa marka weerarka soo qaaday, Dir baa weerarka saaka qaaday. Ooga waa beri bayna ku dhardhaareen ciidankii Mareexaan ee Jabsiile ku sugnaa ee dagaalkan dagaalkii ka horreeyey intay saldhigyo halkaa ku yaalla Ceel Cabdikariin iyo Jabsiilaha naftigiisu ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Xeraale ka qabsaday ayaa ku dhardhaaray. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa labada dhinacba soo gaadhay. Lama sheegin oo ilaa iyo hadda lama xaqiijinin labada dhinacba. Xaggan warar hoosaa ka soo baxaya Xeraalo, waxaa la leeyahay ilaa dhowr iyo toban dhaawac ay la tageen. Xaggan kalena warar hoosaa kasoo dhacayo 8 iyo 7 iyo waxbaaba iyadana laysku hayaa. Xaqiiqada rasmiga laakiin oo bulshada ama loo soo bandhigay ama cid xaqiijin kartoo labada dhinacba iisoo istaagtoo tiri intaa iyo intaaba xaqiiqada ah ma jiro. Intaa waa wararka laysku hayo, dhowr iyo toban, 8, 9, 12, waxaas baa laysku hayaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana qolo warbaahinta deegaankaas kasoo waranto, adigu social mediaha ku jira, iyagana ay sheegeen inay maxaabiis Mareexaan dhinacooda laga qabsaday oo Diri ay qabsatay, kadibna lagu wareejiyey Saleemaa, waxa weeye Habargidir loo dhiibay maxaabiistoo lainoo haya. Arrintaa iyadana baadhitaan baan ku sameeyo, waxba kama jiro. Maxaabiis labada dhinac baa la kala qabsaday oo ilaa iyo hadda la ogsoon yahayna ma jiro. Dagaal culus baa dhacay, jigta la iska geliyey, dhaawac dhimashaa jira. Wax laakiin la yidhaahdo maxaabiis ama Mareexaan ha noqdaan ama Dir ha noqdaane oo labada dhinacba ay kala qabsadeen iyadana ma jiro. Gaadiid dagaal, laba gaari baa qoladan laga qabsaday, laba gaari oo kuwan qoryaha waaweyn la saaro ah Binji miyaa la yidhahdaa? Anugu xoogaa dagaalka iskuma fiicnine, oo qoryaha waaweyn ee suwa la saaraa oo dhinacan Etoobiya kasoo gudubay una socday nimankan Xeraale u socday oo ayagu ay soo iibsadeen ayaa la qabtay oo Mareexaan u gacan galay, waxaana la geeyey Cabuud Waaq baa la geeyey labadaasi gaadhi. Dhinaca hubka marka la yidhaahdo, afar iyo shan qori oo waaweyn baan qabsanay bay Mareexaan soo sheegeen oo laga soo wariyey inay gacanta ku dhigeen, walow social mediaha aysan soo bandhigin oo aan lagu arag. Meel kale in la dhigay garan maayo, laakiin ma aysan soo bandhigin, laakiin waa warar hoose oo laga soo tabiyey weye. Kuwa waxay dhaheen annagana afar qori baan qabsanay bay dhaheen, iyadana xaqiiqo looma hayo. Si kastaba dagaal culus baa halkaa ka dhacay, waxba la iskuma reebanin, maxaabiist dhinacyadu ay kala qabsadeen ma jiro. Gacan ku haynta deegaanka Mareexaan baa weli gacanta ku haya. Nimankan markii saacado la isgaraacaya lagu baaba-ay bay dib usoo noqdeen oo ay dib usoo rogmadeen. Wararkan kale ee meelaha la wada kutrukutaano, maxaabiis baa Mareexaana la qabsaday oo Xeraala qabtay oo Dir baa qabatay oo Habargidir baa loo dhiibay oo waxaas waxba kama jiro. Hal nina oo waxaa jira isla ciidankan Direed ee Xeraalaha dhexdooda intay isku dhaceen baa nin ka dhaawacmay. Ninkii marka ka dhaawacmay baa intii ay qaadeen bay maleeshiyaad kaleeto oo Habargidir ay u dhiibeen oo dheheen, "War ninkan magaalo noo geeyayo, meel caafimaad leh noogu sii qaada, waa inala soo hadlayna, ninka noo sii qaado, noo sii daryeela," bay dheheen. Iyaga dhexdooda ayaa ninkaasi iska dhaawacay. Mareexaanna ma ahayne, Dir buu ninkaasi ahaa, reer Xeraale ayuuna ahaa. Xaggan dadka la leeyahay way dhinteene hadda la xaqiijiyey, saraakiil Galmuduga ayaa ku dhimatay baa layidhi. Weliba siiba taliyihii hore isgaarsiinta ciidamada Galmudug, Maxamed Xasan Dhicis, ayaa ku geeriyooday oo la xaqiijiyey waayihii ugu dambeeyeyna, laakiin Xeraalow ku sugnaa. Ma ahayn hadda taliyaha isgaarsiinta Galmudug ma aha. Qaar baa waxay soo dhigayeen waa taliyaha hadda isgaarsiinta ciidamada Galmudug. Ma aha, waa taliyihii hore ee isgaarsiinta ciidamada Galmudug weeye. Reer Xeraaluu ahaa, deegaankaabuu kasoo jeeday, nin Dir uu ahaa. Maleeshiyaadka halkaas iyo raggii qaabeynayay ee naqshada de dagaal, nin isgaarsiin gaaray oo ciidan gaaray waad garanaysaan, waa nin dagaal yaqaanee ayuu ka mid ahaa. Saakuu halkaa ku geeriyooday. Waxaa la sheegayaa saraakiil kaleeta iyo ciidan rag kale oo ciidanka dowladda federaalka ka tirsanaa iyo kuwa maamulka Galmudug in dagaalka ay ku dhinteen baa iyadana la sheegayaa, walow magacyadooda aan si rasmiya loo waxa weeye aan loo haynin. Doorka dowladda federaalka iyo Galmudug dagaalada intaa socdo maxay ka qaateen? Intaa waa dagaalka, iyado dagaalkan kaga hadhaynaa, kusii dheeraan mayno. Xaggan Galmudug iyo dowladdii federaalka maxay dooroo ka qaateen? Labadaba door muuqda oo ay ka qaateen ilaa iyo maalintii hore iyo toddobaadyadii hore dagaaladii socday ma jiro. Dowladdii federaalka gacan laguma hayo, tii Galmudugna dagaalo unbaaba tusbax furtay noqdayba. Deegaanada Galmudug meel walba dagaal baa ka socda. Habar Gidiirta naftirkeedaa Sacad iyo Saleemaan isku laynaysa oo qadha isku haysa. Kuwan oo waxa weeye Mareexaanana way dhinac ba iska laynayaan, dhinac Sacad iyo waxa weeye Leelkasaa iska laynaya, dhinac Saleemaan iyo Wagardhac baa iska laynaya, dhinac waxa weye qoysba qoys buu ku dhegan yahay, qoysba qoys ayuu ku dhegan yahay. Wax marka muuqda oo doora oo dowladdii federaalka ahayd iyo tii maamul goboleedka Galmudugba ay qaateen oo la xidhiidha arrimaha dagaalkaas Galmudug ka socdee tusbax furtay noqday, dhinacu doonaba ha noqdee, iyadana ma jiro. Dhinacan waxaa iyadana soo yeedhaysa Daarood baa dagaalka ku jiray oo Mareexaan baa garab la siinaya. Mareexaan iyaga dhexdoodaaban dagaalka ka midaysnaynba, iska daawo qofka wax kale, reer Dalal baan ka midaysnayn dagaalka oo aan ku wada jirin. Jufo hoose ayaa la dagaalamaya kuwan Xeraala degan ee Dirtaa la dagaalamaya. Wax Daarooda oo dagaalkaa soo galay iyo cid usoo socota iyo cid wax usoo wada iyadana toona ma jiro. Iyadana warkaasi waa been, waxba kama jira. Si kastaba dagaal culus baa maanta dhacay, welina waa la ishor fadhiyaa. Berrina in laysku laabtaa macquula, haddayn Ilaahay waxa weeye uusan soo kala la kala gaadhin oo Ilaahay uusan naruuro kaleeto uusan keenin oo dhiigga daadanaya lagu kala joojiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.